Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo shacbi weynaha magaalada Gabiley ayaa iska kaashaday dhismaha guri laba maqsin oo loo dhisayo qoys danyar ah oo ku dhaqan magaaladani Gabiley. Dhigii gurigani oo uu ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ayaa sheegay in dhakhtar ay u diri doonaan haweeneydani oo ka tirsan qoys danyar ah oo ka jiran maskaxda. Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu baaq u diray bulshada reer Gabiley meel kastoo ay joogaan, isagoo ugu baaqay in lasoo caawiyo.
Hore la socoteen dhibaatada gabadha iyo reerka duruufta haysatee lasoo bandhigay. Waxaan u joognaa maanta halkan in duruuftii iyo xaaladii gabadhii lasoo bandhigay aanu ka jawaabno. Xaqiiqatan arrinta halkan taalla waa arrin mucjisaa weeyi. Waa waxyaalaha adag ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamayo bini'aadankiisa iyo addoomihiisa. Waa inantaa aad arkasaana gashaantida, ma hadasho, wax way maqlasaa, garashadeedu way fiican tahay, laakiin hadal ma soo celinayso. Imtixaan baa ku dhacay xaqiiqatan murugadeeda leh oo qofka runtii dee gabadha Ilaahay waxa weeye sidaa u gartay laxaadkeegii uu kala dhantaalayay in baahideeda laga faa'iidaysto, oo iyaguna warbixinta arrintan ii keenay. Markii ay warbixintana soo gaadhsiiyeen, runtii Cali iyo arrinta isku xilqaameen, dadka xaafadaha iyo ganacsataduba ay isla garteen inay maqsin laba maqsin u dhisaan si loo xafidi karo inantii oo waalidkeygu markuu ka maqanyay gurigii loogu qufuli karo. Waxaanu markaa runtii iyagaa ila soo sheergareeyey, noo soo sheegay halkii ay markaa contributionku ku joogay maaha wixii kale runtii annagaa.
Cali Xaaji Yuusuf Cali oo ka mid ah dadka sida weyn ugu ololeeyey daryeelka qoyskani danyarta ah.
Gurigii gabadha yare xanuunsanaysay eenu ugu talagalnay in ummadda islaamka ugu baaqnay in laba maqsin loo dhiso, hawshaasi oo maanta insha Allah laga soo jawaabay baaqii badankiisii uu nala joogo guddoomiyaha ama maayirka degmada Gabiley Maxamed Aamiin oo halkan ugu dhagax dhiga labadii maqsin ee ugu horreeyey. Waxaan kolley han ummadda ugu mahad celinaynaa qofba wixii deequ ku darsaday, shacabka Gabiley gaar ahaan dumarka iyagu $800 soo hooyey. Waxaa kaloon ku daran ganacsatada qaarkood oo iyaguna niista badankoogii lix lix lowd niisa bixiyey. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaynaa shacabka kale, dhalinyarta Gabiley oo ka qayb qaatay in badan.
Ay ka jirto arrin imtixaana oo ina yaroo xanuunsanaysa, xaalado kale la soo darseen, kana mida dadyoga danyartee magaalada ku nool, oo waayadan dambe hawsheedu iyo arrinkeedu magaalada ku jiray, bulshada iyo dowladda iyo dhammaan dadkuna isa kaashadeen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo kasoo qayb gashay in ama qayb ka ahaydba dhisitaanka ama hirgelinta labadan maqsin.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, Raya TV, gobolka Gabiley.